Turkiga waa walaalaheen, Turkiga waa walaalaheen, Turkiga waa walaalaheen. Hayaay, Soomaaliya oo la dhacay shidaalkii oo Soomaaliya loo saxiixay keliya 5%, 95-na waxaa qaadanaya Turkiga. Muuqaalkan qaaba u duubaa laa hordhacataa mala muuqaalka toosa u gudagalina.
Waddan soo saarista shidaalkiisa ka macaashaya keliya 5%, halka dowladdii u qodaysay ay helayso macaash dhan 90%.
Tani macquul maaha, suurtagalna maaha. Dowladda Soomaaliyeedna waa inay dadka ay u caddaysaa waxa ka jira warkan ay.
Ugu horeen muuqaalka noo like gareeya, like-ta muuqaalka hala gaarsiiyo kumanaan, commentigiina a arko, sidoo kaleeto muuqaalka meel fog gaarsiiya, sii share gareeya. Waxaa goordhow lagu dhawaaqay heshiis dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan Soomaaliya ma ka laaban karto, waa saxiixeen, waa la galay, fudeedka ma fiicno. Marar badanaa waxaa la leeyahay Turkiga waa walaalaheen, Turkiga waa walaalaheen, Turkiga waa walaalihiin, soo mah ka xaabiye. Soomaaliya iyo Turkiga oo heshiis ku gaaray in shidaalka markii la qodo dhaqaalaha in Soomaaliya ay qaataan keliya 5%, 95-na Turkiga qaadanaya. Dadkii hadda ay barar bilaabeen inay ooyaan. Markaa shalay isdagaashaneedeen, uqdad isku qaadayseen, haddaa ooyin bilaabeyseen miya? Markaa leedihiin Turkiga waa walaalaheen. Muuqaalo dhowr aan waxaa ku sheegay Turki inuu yahay munaafiq. Dad badanaa waxay dhaheen, ah, Turkiga horumarkiisaa ka xuntaa. Ha fiiri, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walan tardaa canka alyahuud walaa nasaara xataa tattabica millatu. Yuhuud iyo nasaariba kaa raali noqon mayso ilaa iyo wadadooda aa raacdo. Turkiga ani ma gaalaysiinayo, waa yuhuud iyo nasaari ma dhahay, waa munaafiq. Munaafiqana waa saas, munaafiqane ilaa wadadiisa aa raacdo. Ii sheeg wax aragti makuu sameynayo. Ma waxaa iga dhaadhicinaysiin wadan ayaa jira wadan kaleeto xoreynayo oo raalli ka ah? War Turkiga waa cadow, ma aha Turkiga saa u malaynaysiin. Ummad kasta oo isliidane qof raba ma lahan, qof raba ma lahan. Heshiiskaan idin akrinaa marka. Heshiiska dadka waa laga qariyey, baarlamaanka waa laga qariyey. Heshiiska qodob koowaad: kow, dowladda Turkiga ayaa si weyn ugu macaashaysaa heshiiska shidaal ee dhowaan la gashay Xasan Sheekh, iyadoo doonaysa inay ku boobto shidaalka Soomaaliya, iyadoo ka helayso dhaqaale aada u badan, kaas oo gaarayo 95%. Turkiya helayso 100%, Soomaaliya ay helayso 10% ama 95%, sida ku cad nuqul ka mid ah heshiiska oo haatan la helay Soomaaliya batroolkeeda. Waa qodob koowaad. Waxaa le Turkiya ka faa-iidi doono dhaqaalaha ugu badan, isagaa ku baashaali doono, isagaa ku raaxaysan doono. Muwaadinka Turkiga maanta nasiib uu leeyahy, wuxuu helay dhaqaalo badan. Canshuurtaas laga qaado shidaalkaas iyo dhaqaalahaas waxaa la geenayaa Ankara ayaa la geenayaa iyo Istanbul. Muwaadinka Turkiga ku baashaalaya saa inta u fadhiisto ayuu wuxuu hore ku cunaya lacagtaas, waana lacagtii ummadda Soomaaliya. Waxaa xaq u lahayn 100% anaga qaadano, anaga iskale, Ilaah anagu nasi. Qodobka labaad, xoogaha kale ee la helaya ayaa sidoo kale muujinaya in awood dheeraada la siiyey Turkiga, isla markaasina oo isagu yahay cidda keliya ee xaqa u leh inay dhoofiso shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya. Awood kalaa la siiyey. Intaa heshiis la gaarna wadan kale shidaal muu qaadi karno, waa inuu Turkiga shidaalka dhoofiya. Shidaalkii wadankeena kasoo baxayay ayaa haddana xor u ahayn inaan dhoofino. Waa qodobka labaad ah. Turkiga dhoofin karo. Turkiga haddii Maraykanka saaxiib noqdaan, Soomaaliya shidaal lagu qaadaya, waxaa lagu bixinayaa magaca Turkiga, meesha laga qodayna Soomaaliya waay. Bal musiibadaas fiiriya, musiibadaas bal fiiriya. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Waxaa le ummadda deeshiiweyso oo Ilaahay dulleeyo, waxaa ku dhacda musiiba ku dhacda, taas saa musiibaan u dhacda. Qodobka saddexaad, waxaa kaloo meesha ku cad in haddii ay labada dhinac ay isku khilaafaan heshiiska, dacwadooda ay qaadayso dowladda Turkiga, gaar ahaan maxkamadda Istanbul, halkaas oo lagu kala bixi doono haddii ay wax kasoo laabtaan heshiiska labadaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofka heshiiska noo siiya xoolamiya. Waxaa la leeyahay haddii ay iskhilaafaan Soomaaliya Turkiya, isfahmi waayaan oo muran dhaco, waxaa dacwadaasi qaadayso maxkamadda Istanbul. Istanbul intee ku taala? Turkiga waay. Isla Turkigii ayaa cadaalad u raadsanaysaa. Turkigii aa khilaaftay ayaa cadaalad u raadsanaysaa. Maxkamad ku taala Istanbul ma xaqaaga ku siinaysa marka? Maya, xaqaaga kuma siinayso. Adduunka ma dhicin laba dal oo heshiis galayo in ay damiin qaado isla maxkamad mid ka mid a labada wadan ku taalo. Acuudu billaahi min ashaitaan. Qofka heshiiskaa noo saxiixay ma qof wax soo bartaba? Maxaa ka qaldan? Qodobkaas xitaa muxuu iskaga saari waayo si aa beri aa bax u dhahan? Hadda beri anaga Turkiga bax ma dhigi karno. Wax walboo dhaco Turkiga xitaa erey xun ma dhigi karno, because maxkamadda Istanbul cadaalad u raadsanaynaa. Maxkamadda Istanbul ku taalane cadaalad ku siimeese waa Turkiga le. Qodobka afraad, dowladda Turkiga ayaa sidoo kale yeelan doontaa le ciidamada ilaalinaya goobaha shidaalka laga qodayo ama laga dhoofinayo ee Soomaaliya, sida ku cad heshiiska.
Qodobka afraad heshiiska waxaa ku cad in Turkiga isaga uu dhoofin karo shidaalka Soomaaliya, goobaha laga dhoofinaya isaga ilaalinayo, ciidan Soomaaliya lagu arki karo. Askariga Soomaaliyeed ee dalka u dhashtay ee ku tahmaya intaasoo sano shidaalkaaga arag, xaq uma laha, ma waardiyen karo. Waxaa waardiyeynayo oo ilaalo ka hayo dowlad Turkiga. Qof Soomaali ah ma soo istaagi karo, qof Soomaali ah ma dhoofin karo. Qodobka shanaad, ilaa iyo hadda ma jiraa le faahfaahin rasmi oo kasoo baxaya dowladda Soomaaliya oo ku aadan faahfaahinta nuqul ka mid heshiiskan ee haatan ka yimid dhinaca Turkiga. Heshiiska dhinaca Turkiga oo ka yimaaday, heshiiskii waxaa shaacisa Turkiga, Soomaaliya ma shaacin. Aamusaa leh, aamus, ma hadli kartidba, maba hadli kartiin, anagaa heshiiskaa isla galnay, anagaa shaacinin. Ayadoo shidaalka la qodin ayaa dowladda Soomaaliya waxaa lagu hanjabayaabo inaysan faahfaahin ka bixin karinba shidaalkan heshiiska ku saabsan. Aamusaa leh. Aawa marka Turkiga waa walaalaheen, Turkiga waa ii sheeg dad muslimiina. Fiiri, middaa kuu sheegaya waxay tahay, ma jiro adduunkan qof si hagar la-aan kugu shaqeynayo, qof walba dana wataa. Adduunkan waxaa sharaf ku leedahay markii adiga aad noqoto wadan heshiiyo, dad shidaalka oo soo saari kara aad soo saarato, dad aqoon-yahana aad soo saarato, wadan power le aad noqotid, adiga shidaalka aad qodatid, waa lagaa dambeynaya. Laakiin Turkigo iwaardiyey, shidaal iisoo saar, walaalaheen waaye. War wax walaalaha ma jiro. Qof kasta walaal danuu wataa, qof kasta danuu kugu wataa. Ma jiro maanta qof bilaa dan kuu caawina oo 1 cent, 0.5 cent qofku siinaya ma jirto. Marka ani marar badan waxaa dhihi jiray ereygan Turkiga waa walaalaheen, nimayow naga daaya. Balse qof kasta markaa ereygaas ku dhawaaqo wuxuu leeyahay, Turkiga cadow ku tahay walaalaha muslimiin, Turkiga arki la'dahay. Muslimnimade islaamnimo la isku caawiya hadda. Ar ii sheeg wadan wadan kale islaamnimo ku caawinayo. Falastiina baabi'aysa maalin walba. Waay Turkiga ii sheeg, Turkiga kasoo tagba, muslim waaye sooma? Imaaraadka muslim soo maha? Carab soo maha? Carab Falastiin carab soo maha? Wani iska xigaan, may caawiyaan? Adduunkan cadaalad way ka dhamaatay. Adduunkan caawin walaalnimo iyo caawin islaami way ka dhamaatay. Walaalka muslimka maanta ishaysiin oo heshiilaadiin oo Puntland maanta gooni u taagantahay, Somaliland gooni u taagan. Anagaa tusaale ku qaado, anaga wax aan issii weyn isku caawin weyne, Turkiga mana siinaa. Marka Turkiga hambal yaa leh. Turkiga waa geesi, waa hero, waa wadan ka sahay sida loo dhaco dadka doqomiinta ah anagoo kale ah. Anaga cawaanaan ahna, doqomaan ahna, waxaan ahna isheeg xoolaan ahna, xoolo dad ka faa'iideysan waayaan ahna dhaqaalahooda oo mataqaanaa Turkiga farta ka saara maanta. Marka heshiiska ma laga laaban karaa? May, ma laga laaban karo. Waa saxiixinay heshiiska, waa galnay, anagoo dhimirkeena joogaa galnay, ma laga laaban karo. Waxay noqon doontaa kiiskan kiiska badda oo ilaa ay hadda Kenya nagu haysato. Kenya badda hadda ma wareejin. Maxay nagu haysataa? Madax xilligaas joogtaa saxiixday, maantana kan joogaa saxiixay heshiiskan. Marka waxaanahna dad waalan, yani heshiisyada qaar laga fiirsadaa, heshiisyada qaar wadan dhan ay burburin karaan. Ma aha waxyaabaha qaar inaad ku cararto deg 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 deg. Turkiga waa mugta, walaalaheen waa mugtay, ha Turkiga walaalaheen waa walaahi la aamini karaa. Deg deg deg, war fudeed badnida. Turkiga maxaa kuu galay? Micnaha Turkiga ma aabbaha dhalay? Hambal yaalaya Turkiga 5% dadka Soomaaliya kusoo aaday, 90% saa qaatay, 5% dadka Muqdisho ku nool ee ku filneenba. Wadan wadan kale heshiis wargeli karaa oo shidaal qodis, laakiin tan heshiis ma aha, tan waa afduub. Turkiga ugu badnaan wuxuu u qalmay in la siiyo 30%, 70% in anaga qaado, ilaa anaga ah wadankii wax laga soo saaraya, anagaa la shidaalka, Turkiga ma lahan hadda. Laakiin Turkigayaaba qaataba shidaalkii wadankii, waxaa laga dhigay Soomaaliya wadan ka mida Turkiga. Nakasta waxaa kusoo xigto in la dhaho Turkiga Soomaaliya asaaba lehba. Wallahi kusoo xigtaa, maxaa yeele hadda asaa ku waardiyeeyo, diyaarado ku siiyey, shidaalkaa la wareegay, wuu kuu taliyaa. Beri marka wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waa jasiirad ka tirsan Turkiga, badaa noo dhexeyso, anagaa iskale Soomaaliya. Maxaa kuu dhimi marka? Sharafta iyo karaamada iyo wixii aan ku faanaynay oo hebelow wuu qeyr Jabaanki aabe waa noo dhamaatay. Soomaaliya wax natiijo ah oo ay leedahay walaal ma jirto. Shidaalkeena ugu dambeeyay aan ku jiifanaynin, kusoo kacaynin aabe. Wallahi mar waxaan ku hamin jiray niyo shidaalka Soomaaliya haddii la qodo imisaa qaado doontaa, is dhihi jiray. Maxaa qaataa? 5% aa la leeyahay. 14 milyan Soomaaliya 5% ka dhexeeya. Waxaa is lahaa aniga Soomaaliya waxaa u laabataa markii shidaalka la qodo, wadanka wuu taajirayaa, dadka hawaday gelayaan. Halkii rajo ah leh shidaalku ahaa.
Halkii rajo aa laheenna maanta ayuu baaba'ay. Rajo malihi, rajo aa leena haba yaraatee ma jirto. Way noo dhammaatay, wadankeena waa halignay, Turkiga waana dhacay, heshiiskaana waa dhacay, wax soo laabanayna maaha. Haddaba dadkii dhihi jira marka Turkiga walaalaheena, hebelowa walaalaheena, waa kaasaa Turkiga maanta saasoo nala rabay. Maxkamad ku taal Istanbul damiin qaadaysa. Fiiri qodobkan idinkugu soo celiyo, qodobadii aan akhriyay, qodobka igula yaabka badan qodobkan waay. Waxaa la leeyahay qodobka saddexaad: waxaa kaloo meesha ku cad in haddii ay labada dhinac isku khilaafaan heshiiska, dacwadooda ee qaadayso dowladda Turkiga, gaar ahaan maxkamadda magaalada Istanbul, halkaasoo lagu kala bixi doono haddii ay wax kasoo laabtaan heshiiska labada dhinac. Aniga Turkiga haddaas qabano, aa dhaho bax shidaalkeyga iida, maxkamadda waxaan aadayaa Istanbul. Maxkamadda Istanbulna waxay ku taalaa Turkiga. Bal qofka noo saxiixay heshiiskan ma wuxuu garan waayey in Istanbul ay tahay Turkiga? Miyuu garan waayey? Horta caasimadooda waa malaynaa hadaa qaldareen. Ma Istanbul inay Turkiga too garan waaye? Sidee marka wadan aa heshiis la galaysid oo weliba heshiis shidaal ah ugu aqbalaysaa in haddii isqabatiin in isla isagii inuu dacwadaada qaado? Maxkamad ku taal Istanbul miyaa ka sugaysaa inay dhahdo dowladda Turkiga ka soo baxda Soomaaliya? Maa sugaysaa? Waa afduwan wadadii ee marta Konga marayna. Hadda Konga wadankan la leeyahay macdantooda waa la iska qaataa, shidaalkooda waa la iska qaataa, ayaga waa islaayaan, adoon waaye. Hadda sidii anaa ku socon waa islaynaa. Somaliland waa go'day, Puntland waa taasaa maanta xaggaas iidan leedahay madaxweynaha ma imaan karo. Waa ujeedaa Xasheekh Muqdisho xirte, Axmedoobe Kismaayo xirte. Anigana haystaa wadadii Koonka. Marka waa isdhameynaynaa, maalin walba 100 wiilaa dilaynaa, shidaalkeena waxaa cuni doono oo ku raaxaysan doono muwaadiniinta Turkiyada ah. Dhaqaalaha Turkiga ayuu hawada u qaadayaa, anigana waa baahana, anagina qurbaha qaxooti ku nahna. Marka war runta, runta ma rabtiin? Aan runta idin sheegaya, runta igu imaanaysin. Munaafaqad iyo beenbeen iyo xishood ma aqaan. Waa noo dhamaatay, Soomaalida ma jirto, dhaqaalahayna waa la qaatay, waa is cuni doonaa, dhulkaa galan. Wallaahi bilaahi, heshiiska heshiis ka xun oo ka fool xun oo ka khiyaano badan waa waayaan. Tan heshiis lama dhigi karo. Dadka aqoonyahanada markaa u bandhigta heshiiskan iyo qof walbo aqli leh markuusaan u fiiriyo. Qodobka saddexaad, maxkamadda Istanbul aad damiin qaadayso dacwadooda haddii Soomaaliya iyo Turkiya isdagaalaan. Yah, weligay ma arkin wadan wadanka heshiis la gelayo oo isla wadankii maxkamadiisa qaadayso dacwadda. Marka dabinkan waa galnay, dabinkan waa galnay, aawa galle meel a uga soo laabano ma joogno. Waa dhacannahay, 5% la siiyey, 95%-ne muwaadiniin Turkiga ayaa ku dalxiis tegi doonaa. Dalxiis dhaqaalihii Soomaaliya ee saa muwaadiniin Turkiga ugu baashaalta arunta ay ugu imaanaysin. Marka Soomaaliya qabyaalad waa deen weyne, isnaceeb waa deen weyne, waa heshiin weyne. In maanta naloo taliyo, lafaha nagala jibiyo, dhaqaalehena la cuno, waa wax loo baahan yahay. Waa Turkiga kuu sheegaya. Marka Turkiga munaafaqadiisa kuu sheegaya. Turkiga waa wajiyo badan, 100 wajiyo isticmaala. Haddaa aaminsantaha Turkiga walaalaheena, ha Turkiga maanta goolka uu rabo wuu dhaliyay. Goolka uu rabo Turkiga waa gaaray, oo ah in Soomaaliya shidaalkeeda uu la wareego, waana gaaray maanta. Haddaa walaal dhihi lahayd iyo haddaa walaal dhihi laheenba, maanta dabinkan waa gaalan.
Awcaro waqtiga iyo calaf waxaad kuway.
Waa dhacanna. Marka heshiiskaasaa dhacay, social media hadda waa luxmayaa, dadka hadday soo baraarugeen, marna la dhacay oo nala gaaday oo dhulka nala geliyay, dadkina soo baraarugeen. Laakiin marka hore dadku waa jiifeen. War maxaa u heshii weyne intaasoo sano? War maxaa u gara weyne garaad xumadeena intaasoo sano? War fiiri, waxa adi qabsamaysa, waxa adi qabsamaysa qof kuu qabanaya male. Marka adi heshii weysidna, qof kasta waxaa hami kasoo galaya shidaalkaaga, dhaqaalahaaga. Maanta Soomaaliya kantaale haysato awood leh, Turkiga heshiis ma la geli lahay? Shidaalka maku afduba lahay? Waa maya. Laakiin maadaama dee anaga dhaqaalahayna ka faa'iidaysan weyne, dhaqaalahayna isticmaali weyne, ha iska cuno. Ha Turkiga ha iska dhudhuuqo, ha qaato. Maxaa yeelay anagaa waxaa noqonay doqomo heshiin waaye, garan waaye, garaadkoodana sii waaye in wadankooda ay xalistaan. Marka Turkiga waa ku saxan yahay in maanta uuna dhaco. Turkiga wuxuu arkay dhul dayacan. Hadda adiga daawanayo adoo iska socdo, lacag dayacan daaragtid oo kumana doolara oo wadada iska daadsan, waa aruursanaysaa, dhab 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 dhab, waa aruursanaysaa. Laakiin haddaa aragtid lacag uu qof leeyahay, uu qof meel dhigtay, dee gadaala ugu degaysaa oo qof waardiyeysanayo. Marka anaga waxaan hanaa cambuulo dab saarnaan, Jikin dab saaran qof walba inuu rabo cuno, inuu cuno rabaan. Waa dayacannahay, banaankaasa aan laa. Ilaahay noo gargaaro. Waxaan dhanna waxay nagu dhacayaan musiibada Ilaahay ka galna. Waa inkaaranaa, macnaha cadow inkaarana. Heshiiska markaa Turkiya insha Allah waxay kusoo kordho arki doonaa. Kulli waa dhacannahay, shidaalkeedna waa la qaatay, wadankeena waa la qaatay, waana burburnay. Ilaahay noo gargaaro insha Allah. Bal wixii kusoo kordho ila socda. Waxaa muuqaalka dhin daawad comment wadaag.